Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saacada ka hor magaalada Nairobi ku geeriyooday dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, khaasatan barta TikTok iyo YouTube-ka. Dhalinyaradaas oo saaka ka ambaxay magaalada Nairobi ayagoo u socdeen bannaanka magaalada si ay ugu soo dalxiisaan, balse waxay la kulmeen shil gaari oo aada u xun. Wararka haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in ay ku geeriyootay gabar caan ka ahayd barka TikTok oo lagu magacaabo Muniish Mustafa, oo ka mid ahayd dhalinyaradii saaka u dalxiisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muniish Mustafa waxay maanta u hoyatay gurigeeda rasmiga. Waxaan idinka codsanaynaa in aa usoo duceysiin walaashiin, Allah u naxariistee. Wararka dhinacyada ka imaanaya ayaa sheegaya in afar kale oo la socotay Muniish ay geeriyoodeen, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Lama hubo magacyada afarta dhalinyaro oo la sheegay in ay yihiin wiilal caan ka ah barka TikTokta. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ugu barteen wararka ugu dambeeyey. Wararkii kusoo kordha waxaa kala socon doontiin barteena aan ku leenahay YouTube-ka Wanaagga Qoyska. Fadlan haddaan cusub ka subscribe dheh. Aan u duceyno walaasheena Muniish Mustaf, waa geeri naxdin leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.